Sida laisu siiyo concern weliba mid adag baan ka qabaa. Marka guddoomiye, criteria cad oo la yaqaano inaynu codka ku qaybsanno horta waa muhim, oo qofku garanayo meesha uu ka marayo. Laba safaa inta badan la kala fadhiistaa, labadaas saf A1 iyo A2 baa loo kala bixin karaa. Xildhibaanku isagaaba garan kara oo meeshuu kaga aadi karo. Marka taasna waa xoojinaya. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan horta aynu ka hadlayno, sharcigan aynu ka hadlayno waa sharci runtii sida aan inagu u dhigayno iyo doodeennu sida ay tahay aan u dhoweyn. Sharcigani waa sharci hay-addii dalkan amnigiisa guud bannaanka iyo gudahaba mas-uulka ka ahayd wey. Runtii sirdoonka ama muxuu ahay waxaa loo yaqaano hay-adda sirdoonku waa hay-adda dal kasta badbaadada u ah. Waxay saadaalisaa oo analyse garaysaa 10-ka sano amniga qaranka ee waddamada ayay saamaysaa. Annagana marka waxaan ka dhiganaynaa wax fudud oo sharci oo dana gooniya iyo siyaabo gooniya aynu u eegayno oo simply aynu isdhaafinayno. Ani marka waxaan rabaa qodobkan tilmaamayo waxa weeye, horta hay-addan 53 sano bay hay-addani asaasan tahay. 53-daas sano ay hay-adda asaasan tahay, xasaasiyaadkii laga qabay ama wixii laga bartay 53-daas sano sharcigan waxa uu xalinayo ma jirto. Sharcina sideedaba waa inuu wixii lasoo dhaafayna oo historic ahaana wax ka xaliyaa, waxa cusub ee soo socotana waddo u jeexaa ummadii lagu kala hagi lahaa. Labada mid ma sheegayo. Hay-addani waxay ahayd hay-ad mar kasta rejiimka jooga ilaa Maxamed Siyaad Barre u adeegta ilaa iyo hadda. Madaxweyne kastoo yimaadana waxa uu magacaabanaya ninka uu ku kalsooni badan yahay. Taa marka see ku xallin karnaa? Waa in sharcigu ka jawaaba.
Waa sax wallaahi, dhibaatadeeda leedahay.
Hay-ad ummadda u shaqaysa oo sirtii qaranka iyo ammaanka qaranka ilaalisa ee analyse garaysa ee ogaata qaranka khataraha amniga ee kusoo lug leh, madaxda qaranka khataraha amniga kusoo lug leh, research samaysa, see u noqon kadhaa? Waa inaan sharcigeena kan uu tilmaamaya.
Waa sax.
Waa in waddadii hore ee rafka ahayd ee isku dhafka dhibka hay-addan keenay laba mid weeye. Waa mid waxa weeye mar kasta qolada joogto oo si gooniya u isticmaasha awoodda hay-addan. Qodobka labaadna waxa weeye hay-ado kale oo dalkan muhiim u ahaa sida hay-adda booliiska iyo hay-adda baaritaanka ee CID da, shaqadoodii hay-adda tanaa wadata. Dan marka ayadana see lagu xallin karaa? Waa in sharciga kanu tilmaamaa. Aniga marka aragtidayda contributionkaan ku darsanaayo si guud waxay noqonaysaa hay-adda horta hay-ad sirdoon in keliya laga dhigo, keliya intelligence lagu daayo, amniga qaranka iyo maaragtay wixii maaragtay la halmaal inay noqoto ayaan anigu soo jeedin lahaa xaggayga, in hay-ad sirdoon keliya ay noqoto oo magaca nabad sugidda ee ay hay-adaha kale ee shaqadooda qaadatay ee dalkan shaqa fiican u lahayd in hortii taas laga jaro. Waxaa meesha looga saari karaa hay-addan inay shaqaday qabanayso inay caddahay. Sidaa ogtihiinna dastuurkeenna hadda waa ku meel gaar.
Sax.
Shaqooyinka uu caddaynayo hay-addani waa ku meel gaar. Waxaa kaloo iyana jidha oo dee xildhibaano waa ogtihiin oo mas-uuliyiinta qarankan oo siyaasadda qaranka jaangoynaya idinka ahe, dalkan si guud qaab dhismeedkii amni ee dalkan laguma heshiin. Haddaa shaqa ka socota, waa ogtihiin. Qaab dhismeedkii amni dalkan federaal u qaatay, system federaal aynu qaadanay. Qaab dhismeedkii amniga ee aynu yeelan lahayn ee hay-adaheena amniga ay noqon lahaayeen haddaa wadaxaajood lagaga jiraa. Wadaxaajoodka marka waxaa qayb ka noqonaya oo waxaa fududeynaya sharcigan hay-adda loo sameeyo in wadaxaajoodkaasi fududaado. Hay-adaheena amniga say noqonaya qayb buu ka noqonaya, waa inuuna caqabad ku noqon. Taasna waa inaan annagana hadda aan ka sii fikirnaa, sababtoo dalka federaal u noqday, ciidamo badan baa jiraya dalka, boolis federaalaa jiraaya, boolis maamul goboleedaa jiraaya, ciidamo badan oo isku dhafaa jiraaya. Dan shaqadan marka hay-addan haddaynu ka dhigno sida hadda isku raranka u ahayd, dhib bay sii kordhinaysaa iyo inay maaragtay ay sii adkaato shaqada amnigu bay sii kordhinaysaa. Marka annaga inaan intaynu fikirno sharcigan, sharci raali baan ka nahay hay-addan 53 sano sharci ma aysan lahayn inay sharci yeelato, laakiin sharcigaasi inuu noqo sharciga aynu ka fikirno. Markii wixii ay inagu ka badin weynana cid amniga khasusaad u leh aynu u wakiilano, shaqo badan la qabto sharciyada. Markaa guddoomiye, wax talada soo jeedina waxa weeye sharciyada inta badan aynu baasgarayno waxna Luuqad sharciga u baahan, waxna waa aaraahda xildhibaanada oo matalayaasha bulshada ah waxay qabanayaan. Wixii intaa markaynu isku compose garayno, waa in golahan uu leeyahay dad oo sharciyaadka si gooniya uga shaqeeya oo sharciyada la qabto wixii turxaan bixin fiican ku sameeya, si sharcigaasi sharciga waddanka hodhow dhib badan oo sababtoo ah sharciyada marka la turjumo hodhow iyadaa sharciga inta badan dastuurkeena waa aragteen, deg deg baa lagu qoray, wax badan oo iska horkeenayo oo waxa keenaya si qofka sida u turjumanaya markuu jecel yahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka in dhibtaas oo dhan laga saaro, qodob waa kaa. Qodobka labaad aan soo jeedin lahaana waxa weeye, qodobkood wuxuu ahaa in hay'addan laga dhigo hay'ad sirdoon.
Sirdoon bes keligeed, inta kale laga bixiyo.
Qodobkaan xoojin lahaa waxa weeye agaasime inay yeelato hay'addan. Haddaba agaasimahaasi suu ku imaanaya baan doodka qaba. Dhibtii ahayd in mar kasta qofka meeshan jooga dalkan horu usii soconay, maanta qolaa joogta, berina qola kala imaanay, systemku isagaa ah nature lagu samaysan yahay in maaragtay meertada ay noqoto. Dan marka ayana sida looga bixi karo hay'addan agaasimaha ama qofka agaasimka noqonaya si uusan ugu adeegin hadba cidda joogta, aan hay'addan loo adeegsan, waa in fitinka agaasimahan cidda yeelanaysa waa in annaga aan sharciyad ka dejinaa. Arrintaasaan aaminsanahay. Qofka agaasimaha ah in golaha wasiirada ay soo jeediyaan, golaha wasiirada markay soo jeediyaan khibraddiisa inuu mas'uuliyaddan ka bixi karo, fitinka ugu dambeeyana baarlamaankan uu mareeyo, uu mariyo, kadibna digreeto madaxweyne kusoo baxa.
Waa sax. Taasaa fiican.
Ani taasaan aniga qabaa. Aragtidayda aniga waa taas weeye baan qabaa.
Taasaa fiican, haa.
Labada qodob aan ka hadlaa waa intaas.
Qof kasta inuu nabad sugid iska noqdo maaha.
Waana mahadsan tahay. Aragtida aan soo jeedo oo qabo waxa way, guddoomiye, inoo cad.